Sida aan shalayto ka sheegay baarlamaanka, waxa aan ku jirnaa oo aan bilownay wadatashi oan la yeelanayna qeybaha kala duwan oo bulshada. Golaha wasiirada aan rabna inaan soo dhisno waa golo wasiiro oo ka turjumi doona, sida madaxweynuhu uu sheegay, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay ka turjumi doonaan rabitaanka baarlamaanka iyo baahida dalku uu u qabo dowlad kasii ambaqaada dalku meesha uu taagan yahay.
Xukuumadihii ugu dambeeya, mudan ra-iisul wasaare, golaha wasiirada waxaa mug weyn ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka, iyagaasaana marka dambe meelaha qaar mooshinna geynaya. Golaha wasiirada soo dhisi doonto saameyn intee la-eg bay ku yeelan doonaan baarlamaanka?
Golaha wasiirada aan soo dhisi doono waxaa loo eegi doonaa baahida dowladeed ee uu dalku qabo iyo sida aan markii horeba kuu sheegayba rabitaanka shacabka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed isku xiritaan ayaa ka muuqda, rabitaan xooggan ayaa ka muuqda shacabka Soomaaliyeed. Dowladdeeduna, xukuumadda aan soo dhisi doonana, insha Allahu waxay ka shaqayn doontaa sidii isku xirka shacabka iyo xukuumaddu uu usii xoogeysan lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rabitaan xooggan oo ay u qabaan dowlad, waxayna aada u soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaana ka rajeynayaa wada shaqaynteena inay kasii wanaagsanaan doonto meesha ay hadda joogto. Marka yididiilada aan ka qabno dowladnimadu aada bay u fiican tahay.
Waxaa dhiman tilaabo saddexaad oo ah golaha wasiirada. Dabcan cidda iska weysana aad og tahay saameyntay leedahay. Si kale haddaan u dhigo, xildhibaanadu inteebay ku yeelan doonaan golaha wasiirada? Wax qorshaa ma jira?
Weli waxaan ku jirnaa, sidaan kuu sheegay, wadatashi. Wadatashigaasaan ku jirnana waxa uu ka turjumi doonaa sida loo heli lahaa dowlad u adeegi karta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kuu sheego, dalkani waa dal u baahan in la samato bixiyo oo dadka Soomaaliyeed abaaraha ku habsaday laga samato bixiyo. Waana wadan xoolaha iyo dhaqaalaha uu haysto aada u xadidan yahay. Xilna cid walba lama siin karo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dadkoo dhan kula shaqayno niyad wanaag, qalbi wanaagsan, furfurnaan iyo soo jiidasho, haddii Ilahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare, amni xumadu waxay gaartay meel walba Soomaaliya ka mida, gaar ahaan Muqdisho. Dadka Soomaalidu dilalka qaraxyada marka laga reebo, waxaad og tahay in amniga deegaano kooban keliya salka lala soo galay. Dadku dhaqaale ahaan guryaha Muqdisho lagu degan yahay meelaha qaar $500, halka deegaano Muqdisho ka midana aan laba aadi karinba. Maxaa amniga kaaga degsan?
Waan la xanuunsanayaa shacabka Soomaaliyeed amni xumada waddanka ka jirta. Sida aan shalay baarlamaanka hortiisa ka qirtana, waxay noqon doontaa muhiimadahayga ugu sarreeya oo ay xukuumaddeedu, haddii Ilahay, wax ka qaban doonto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u sheegayaa, amniga waxaa lagu sugi karaa dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan. Ciidamada qalabka sida aan shalay sheegay oo naftood hurayaasha ah oo waddankan difaacay oo la garanayo karaamadooda, aan inta badanna haysan taageerada ay u baahan yihiin, dowladdu waxay ka shaqayn doontaa inay siiso xuquuqdooda, ciidanka loo baahan yahana dhisto, insha Allahna dalkana uu isku filnaado. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada la maran habaabiyey ee shabaabka ah oo diin aan jirin loo sheegay, been loo sheegay. Iyagana waxaan leenahay, Ilaahay idin soo hadeeyo, khalad baad ku socotaan, dad muslimiina inaad laysaan janno ku geli maysaan. Iyagana waxaan u fidinaynaa gacan, waxaan leenahay soo dhawaada. Ciddi ka soo baxda qolada nabadiidkaana waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah inaan soo dhaweyno. Dalkan dadkiisa wuu u baahan yahay, waana isu keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Soomaaliya masuq maasuqa waxay kaga jirtaa meesha ugu dambeysay adduunyadu meeshay ahaataba. Mana ku cusba dhegahaaga eedeymaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha la xiriira eedeynta Soomaaliya. 1 iyo 2 maxaa kaaga ah?
Waxaa ii ah horta marka hore inaan ka bilaabo nafteyda iyo nafta xukuumadda. Waxaa ii ah in ay musuq maasuqu uu ahaado shaqooyinka ugu waaweyn oon dalka ka qaban doono, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ii ah xukuumaddeyda inay aqbasho in lala xisaabtamo wasiir walba oo ku jira dowladdeyda iyo anigaba Shalay sida aan baarlamaanka hortiisa ka qirtay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, waxaan diyaar u ahay inaan la xisaabtamo maalintaan soo dhiso laga bilaabo xukuumadda, haddii Ilaah yidhahdo.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin baana saxaafadda. Munaasabaddan waxaan u qabanay xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub, inaan ku soo dhoweyno halka in golaha wasiirada ee sii baxaya oo hadda sii shaqaynaya ilaa iyo golaha wasiirada soo magacaabo ay isbartaan howsha loo wareego maanta. Waa aan ku faraxsannahay runtii in shalay aqlabiyad buuxa lagu gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray runtii. In afartii sanaba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo la soo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro. Abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uma abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra-iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horena usii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah afartan soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Hadal badan ma rabo inaan sii yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha cusub aan kusoo dhaweynaya insha Allah inuu wax ka yidhaahdo. Waana mahadsantihiin intii aad nala soo shaqayseen bahda saxaafadda. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, waa mahadsantihiin. Maantay waxay ahayd, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, maalin aan u imid halkan inuu ra-iisul wasaarihii hore i baro golaha wasiirada ee sii haya xilka intaan ka soo magacaabi doono, haddii la yidhaahdo, dowlad cusub oo dalka hore usii wada. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba oo runtii dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aada u weyn. Waxay u baahan tahay waxaan haysanay inaan hore usii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doona ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay kasii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horeeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe usoo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaacudiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno, dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda halkan nagala soo qayb gashay. Saxaafaddana waxaan leeyahay door weyn ayaad ka ciyaartaan nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin idinkana mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad xilkiina u gudataan si asluubaysan, runta inaad sheegtaan, dadka Soomaaliyeed aad runta u tabisaan, annagana aadna weydiisaan su'aalo dhaba. Laakiin inaad ka foojignaataan inaadan ummadda Dhibaatada ay ku jiraan mid ka badan aad u keenina. Annagana diyaaraan idiin nahay inaan idinla shaqayno, laakiin waxaan rabnaa idinkana si daacad inaad noola shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.